Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bahda ku xiran channelkan Tasxiix Channel. Waxaan maanta ka hadlaynaa shubanka in uu aad halis u yahay iyadoo la wada ogyahay. Ayaan waxaan rabnaa inaan wacyigelin yar oo gaaban soo sheegno. Shubanka waxaa looga hortagi karaa inaad iska ilaaliso raashinka aad cunayso haddii uu leeyahay wasaq ama uu yahay mid aan si fiican loo karinin, ka taxadir. Siiba khudaarta oo kale waa inaad iska dhaqdaa. Cabitaanada oo kale waa inaad iska fiirisaa biyaha lagu qasay. Sidoo kale raashinada karintooda waa inay ahaataa karin dhammaystiran oo si fiican loo kariyaa. Taasi waxay ka caawinaysaa in uu kugu dhicin shuban biyoodka ama infekshanada caloosha oo keena shuban biyoodka. Haddaba dhammaan bulshada waxaan u sheegaynaa inay ka taxadiraan inahaas biyaha oo nadiif ah iyo raashinka oo nadiif ah iyo cuntada oo si fiican loo kariyo waxay kaa badbaadin kartaa shubanka. Sidoo kale inaad isticmaasho weelal nadiif ah ayadana waxay qayb ka tahay ilaalinta caafimaadka calooshaada. Haddaba dhammaan bulshada waxaan u sheegaynaa inay si taxadir leh u gaarsiiyaan fariintani bulshada kale oo ay share gareeyaan si dad badan ay ugu badbaadaan halista shuban biyoodka iyo infekshanada caloosha ku dhaco. Haddaba soo dhawaada, halkani waa City Hospital oo uu kugu diyaar yahay dhakhtar khibrad leh iyo kalkaaliyaal caafimaad oo aad kugu adeegi doono. Soo dhawaada, imow xilli hore si lagu dabiibo. Ha imaanin xilli dambe oo aan waxba laga qaban karin xaaladaada. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.